Keliya in lagu soo wacliyo viruska ku faafaa. One call, hal mar in lagu soo wacliyo ku faafiya. Haddii lagu soo wacaa qabatid, wuu ku faafiya. Mobilkaaga uu horuu ka geliya, ama iPhone wado ama Samsung waxa rabtid wado, horuu ka geliya. Jinsiyadaha lagu kala gadaa, baasaboorada wadamada lagu kala gadgadaa, waa black market. Xataa waxaa jira kambani weyn oo dark webka ku yaala la dhahdo Hire Me Hack la dhahaa jira. Waxa Hire Me Hack waxa waaye ishaqaaleysiiso inaa wax kuu dhaco. So kambaniga rabti in laguu dhaco ya baa u sheegay meeshuu ku yaala, u sheegaysaa keliya adiga u sheegay detailski wuxuu kaa rabaa, usoo gudbinay, lacagaa ku siinay, kambanigu down ka dhigaya. Marka waxa waaye meel fiican maaha, waa meel aad Aniga dhowr jeer aan galay.
Adigu hore ma u gashay? Maxaa ka doonta?
Isbuucaana gelin. Ya.
Xogta ka raadisa maxay tahay?
Aan xog kama raadinayo. Keliya waa inaan wax badan oo cilmiya ku raadiyo, aan ogaado waxaan dhacay, siday u dhaceen iyo sida looga hortago oo kale.
cilmi Dadka internetka oo jabsada ama weerarada internetka qaada, waxyaaba isticmaalaan ama lagu garto waxaa ka mid ah wax la yihahda dark web. Dark web maxaa tahay?
Horta internetka waxaa loo kala qaybiyaa saddex service loo kala qaybiyaa: web service, deep web iyo dark web. So internetka markii lasoo saariyey, horta markiisii hore ba waxaa laga soo saara waxaa loo darknet. Darknetkaas waa qeyb dadka ay u isticmaali karaan si gooni ah. So deep web baa jira. Horta intaan dark web ka jawaabin, waxaa jira waxa loo deep web. Dowladda USB Navyga baa waxay sameysay 2000 inay dib u casriyeyso deep web. So maxay rabtay inay ku sameyso? Waxa waaye cilmi baaris. Kabacdi cilmi baaristaas ay rabtay inay sameyso, maysan rabin in la ogaado waxay baarayaan iyo dadka baarayaba in la ogaado. Taas waay waxay usoo saarayaan waxa loo yaqaano Tor, oo loo yaqaano onion router. Waa Torkaas muxuu sameynayaa? Adiga wuxuu qarinayaa macluumaadkaaga, meeshaa joogtid, adiga privacygaaga buu kuu qarinayaa. Waa browserka loo isticmaalo in lagu galo deep web. So deep web inta dark web u imaan, deep webku waxaa loo isticmaalaa kow, dadka waxaa isticmaalaan security intelligencega inay faylashooda ku qarsadaan. Waxaa isticmaala kambaniyada waaweyn oo database-kooda inay ku ilaashadaan oo ku qarsadaan, in waxyaabaha scientifiga ah oo cilmi baarisyada lagu sameeyo oo maaragtay dokumentiyadooda iyo faylashooda lagu qarsado. So taas kaas deep web aa lahaa. Keliya waxaa isticmaali kara dadkan oo maaragtay kambaniyada waaweyn u shaqeeya oo kale, ama mataqaanaa security intelligencega u shaqeeya. So marka isticmaalaysid la iskama galo. Maxaa lagu galaa? Username iyo password aa lagu galaa. Aad ma iska geli kartid. Waa inaa linkiga kambaniga uu ku siiyaa, kabacdi username iyo password aa lagu galaa kaas. Marka waxaa jira deep web mid ka hooseeyo oo deep web uu ka tirsan yahay, laakiin waxaa loo yaqaanaa dark web. So dark webku waxa waaye waa meel qaybtiisa wanaagsan iyo qaybtiisa xun way leedahay, laakiin intiisa xun baa badan. Waa meel drugska lagu gado, waa meel dadka xubnahooda lagu gado haddii la rabo, waa meel hubka lagu kala gado, waa meel xataa mataqaanaa haddii rabtid commercial virus aa jira, xataa virusya lagaa gadaya. Dad did rabtid inaad dhib ugu geysatid, viruskaasaa waa lagaa gadaya haddaa rabtid. Jinsiyadaha lagu kala gadaa, baasaboorada wadamada lagu kala gadgadaa, waa black market. So suuqa ugu weynaayo dark web waxaa la dhihi jiray Silk Road. Waxaa la xiray 2013-kii.
Muxuu ahaa suuqa?
Waxaa lagu gedi jiray wax kastoo illegal lagu kala gedi jiray, ama baasaboorada oo wadamada ay leeyihiin ha noqoto, drugs ha noqoto, mataqaanaa daawooyin oo si khaldan loo isticmaalo oo kale ha noqoto, hub ha noqoto, wax rabta ha noqoto, wax kastoo illegal lagu gedi jiray.
Gangsterada xataa waa laga helaa.
Ha, dadka hataa mercenarieska, dadka u dila xataa waa laga haya kas. Xataa waxaa jira kambani weyn oo dark webka ku yaala la dhahdo Hire Me Hack la dhahaa jira. Waxa Hire Me Hack waxa waaye ishaqaaleysiiso inaa wax kuu dhaco. So kambaniga rabti in laguu dhaco ya baa u sheegay meeshuu ku yaala, u sheegaysaa keliya adiga u sheegay detailski wuxuu kaa rabaa, usoo gudbinay, lacagaa ku siinay, kambanigu down ka dhigaya. Marka Hire Me Hack la ayada hataa way isticmaalaa, way jiraan dadka. Waxaa loo adeegsadaa kambaniyada waaweyn in lagu dhaco. Marka suuqa ugu weyn waxaa la dhihi jiray Silk Road. Marka 2013-kii dowladda FBI la xirtay, ninkii iska lahaana waxaa lagu xukumay xabsi daayin. So suuqyo badanoo badan baa soo baxay markaas asla wax lagu gado, sida Alpha Bay oo kale, Hansa, waxaas dhan. Mid kaas laba Alpha Bay oo kale 2017-kii baa la xiray. Hansa oo kale sidoo kale 2017-kii baa la xiray. Laakiin way dhahaan, laakiin wix maxaa la xiraa? Wixii stiilba waa laga helayaa wixii maxaa dark webka. Marka waxa waaye oo suuq xumaantiisa iyo wanaagiisa leh, laakiin xumaantiisa badan. Waa fahanaysa maaha?
Wanaagiisa maxaa ka mid ah?
Wanaagiisa waxaa ka mid ah inaa maaragtay wax ka baran kartid oo kalaa ka mid ah inaa mataqaanaa macluumaad muhiima oo aadan ka arki karin oo mataqaanaa internetka caadiga inaa ka aragtid baa ka mid ah. Waa fahansan maaha, laakiin khasaarihiisaa badan waana lagaa soo raaci karaa. So haddii waxaan u sheegaya qofka raba inuu hackinkan barto uuna rabo inuu isticmaalo Dark webka, maxaa isticmaalaya?
Dark web.
Torka isticmaal, onion routerka. Browserkaaga laguma isticmaalo, Chrome laguma isticmaalo, Firefox laguma isticmaalo, Microsoft Edge laguma isticmaalo. Keliya maxaa ku isticmaali kartaa? Tor. So Torka markaa isticmaalaysid, computerkana muxuu leeyahay? Maximize oo shaashada browserku ku weynaanayo iyo minimize oo shaashada u yaraanayo, soo maha? Minimize ku isticmaal, taasa security ah. Haweyneyn shaashadaada browserkaas Torka haweyneyn shaashada waa inay ku yar tahay, sidaas le ku isticmaal. Laakiin haddii shaashada ku weyn tahay, dulduleelada ifa vulnerabilitieskay ka mid tahay in lagu soo attack gareyn karo xataa.
Meesha ma lacag baa la iska qaadaa markii la geliya mise free baa lagu geli karaa?
Waxaa jira linkiyo lagu galo dark webka. Wax lacaga ma jiraan, lacag laskama qaado. Waxaa jira waxa loo yaqaano hidden wiki. Hidden wikiga maxaa waaye? Linkiyada lagu hahayaa, linkiyadan oo rabtid inaad geshid baa ka helaysaa, wuxuu raba ha noqdo, meeshaasaa lagu helaa. So free waaye, qof kastaa geli kara, laakiin waxa waaye meel fiican maaha, waa meel aad Aniga dhowr jeer aan galay.
Adigu hore ma u gashay? Maxaa ka doonta?
Isbuucaana gelin. Ya.
Xogta ka raadaysa maxay tahay?
Aan xog kama raadinayo. Keliya waa inaan wax badan oo cilmiya ku raadiyo, aan ogaado waxaan dhacay, siday u dhaceen iyo sida looga hortago oo kale.
Cilmi.
Maxaa ka mid oo kale, waxaa jira virus aada u dhib badan oo dowladihii isticmaalaan oo laho Pegasus. Pegasuska maxaa waaye? Keliya in lagu soo wacliyo virus ku faafaawa, one call, hal mar in lagu soo wacliyo ku faafiya. Haddii lagu soo wacaa qabatid, wuu ku faafiya, mobilkaaga uu horuu ka geliya, ama iPhone wado ama Samsung wado, waxa rabtid wado, horuu ka geliya. So Pegasuska waa maxay? In la ogaado. Maxaa la ogaanaya? Waxa aa qoraysid aa la ogaanaya. Waxa marka aa qoraysid aa loo jeedaa, videoga daawanaysid waa loo jeedaa, qofkaa la hadlaysid waa la dhegeysanaya, waxa kula hadlaysid waa la maqlayaa. Waa fahansan maa? So kaasoo kale, fayrasyadaasoo kale sidii mataqaana lagu xaliyo oo kale, mataqaanaa dulduleeladii kambaniyada ku galeen. Marka see ku ogaanaysaa inuu Pegasus mobilkaa kusoo galay? Waxaa ku ogaanaya haddii aragtid no caller ID. Ma ogaan kartid, laakiin sida dadka sida badanaa la isku raacsan yahay waxaa waaye, haddii aragtid in lagu soo waco oo no caller ID kusoo waco, no caller ID waxaan lambar lahayn, no caller ID gaasna isla 5 minutes ama 7 minutes oo kale u istirtiro, it means waxa waye mobilkaaga waa infected. So xalka keliya maxaa waaye? Inaad iska tuurtid mobilkan, xal kale malaha.
Haddii dadku ay rabaan inay galaan oo kale, muuqaalka hadday daawadaan, ma kula talin lahayd inay galaan?
Ha, haddii cilmi ay tahay.
Wax caqabad ma kala kulmayaan? Caqabad calashaan nafsiyan?
Way kala kulmi karaan. Dadka biniaadanka Ilaahay isku si uma abuurin. So adiga haddaa rabtid inaad cilmi ka badatid, waa ka baran kartaa. Haddii aad rabtid inaad wax badan oo lagaaga sheegay xaqiiqadooda inaad soo ogaatid, waa ka ogaan kartaa. So annaga kambanigena maxaa leenahay? Bootcamp la dhaho Hacklab. Bootcampkaas waxaa waaye qofka muxuu ka bilaabaynaa zero to hero, sanad ilaa 4 biloodaan qabanaa. Marka qofka computerka, qof aan weligiis computer baran baa u bilaabaynaa, ilaa sanad iyo 4 bilood aan haynaynaa, ilaa intuu ka gaarayo ethical hacking, oo ah inuu kambaniyadii iyo daatadoodii iyo mataqaanaa xogtooda u ilaalin karo, difaaci karana, isla samena attackgii kambaniga kusoo dhacay uu mataqaanaa ka bixin karo, haddii virus jiraanna uu xalin karo, nooc kastoo virus oo imaadan uu xalin karo baa dhisnaa.
Shaqooyinka kale aa qabataan maxaa ka mid ah?
Shaqooyinka aan qabano waa badan yihiin. Tan hadda aan ku sheegaa kamid ah inaa dadka aan Hacklabkaas aan leenahay, bootcampkaas oo aan dadka training siino oo aan barno. Waxaa jira inaa kambaniyada aan mataqaanaa aan dhinaca security kala shaqeyno. Hadda isbuucii dhaweeto projectiga gacanta ku haya waxaa kamid ah in mataqaanaa DDoS attack muxuu sameynayaa? Inuu waxaan yidhi serverku muxuu ka dhigayaa down, 1 milyan oo request uu soo diraya. So annaga maxaa sameynaa? Markastoo company aan network u dhisayno, waxaan isticmaalaynaa inaan isticmaalna routerkooda, inaan mid dhahno midna waa active, midna waa standby. So maxaan leenahay? Haddii kan uu attacka ku socdo, mid kaloo asaga ku lamaana jira oo standby ah. Kan markuu attack ku dhacayo, uu down iska dhigayo, kan kacayo automatically. So qofka macmiilka ma ogaanay inuu problem annagan haysto.
Waayo kan kii ku lamaansanaa baa kacay, soo maaha? Hadda maxaa noqon inaan kan kasoo noqono, problemkiina aan kasoo noqono, kii standbygana standbygiisa uu ku noqdo, kii activekana uu active ku noqdo. So waxyaabo badan oo aan security aan xalinaa jira networkyada aan xalino.
Waxaase ugu badan inaad ka hortagtaan weerarada internetka.
Ah, taasaa ugu badan.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Muhiimadeena waa inaan security ka hortagno.
Aad iyo aad waa mahadsan.